Dadka danyarta ah ee ku dhaqan kaamka Awshukri oo ka mid ah kaamamka barakacayaasha ee magaalada Burco ayaa cabasho ballaaran ka muujiyay adeegyada aasaasiga ah ee bulsha u baahan tahay. Dadkani ayaa sheegay in ay adeegyada caafimaadka ugu daran yihiin, iyagoo laga cabsi qabo xanuunka safmareenka ah ee COVID-19. Dadkani waxay sheegeen inay faramar la'aan ka taagan yihiin xukuumaddii ay doorteen, iyagoona ugu baaqay maamulka gobolka Togdheer, xukuumadda Somaliland iyo cid kasta oo danaynaysa cabashadooda in sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga soo jawaabaan.
Xaafaddii markii hore la baxday jaamacadda, iminkana magaceedu yahay Awshukri Alla Aamin. Halkan waxaanay guddoomiyaha xaafaddan barakacayaashan. Dadkan waa dadkay ka baxeen xooluhu. Dadka intaa leeg oo aan saldhig lahayn, oo aan caafimaad bulsho, xubin caafimaad lahayn, oo xubin waxbarasho lahayn, oo hoy lahayn, waxaanu leenahay dadka ha loo gurmado.
Xanuunaa ku jira dhulka oo dee waa ogtihiinoo daaradaha dhexdoodaa dee carruuru fadhiistaanoo halkaasaaba dee khatartuba nooga imanaysa. Biyo ma haysanno, iskuul ma haysanno, malcaamad ma haysanno, maxaan idhaahaayey, ma haysanno, xanaano ma haysanno, dee dadku dhakhtar ma haysano. Wixii dee lagu baahi bixi jiray waxaanu haysanno iyo wax nagu ogitoona meesha ma jiraan. Dee waxaanu u baahannahay in dee nala ogaado. Ilaahay baa nagu og meesha, cid kalese weli naguma oga.
Dadka degani 2600 oo qoys waa dad gaadha. Waxaannu leenahay dadkaa hooy male, oo biyo male, oo waxbarasho male, oo male saldhig male, oo caafimaad male, oo xanaano male. Waxaannu leenahay dadka baaqa aanu u jeedinayna, adow dad islaamaa tihiin, dad islaamaa tihiin. Waxaanu leenahay baahiyaha waxaa nagala soo qabto.
Oo wax allaaliya waxaannu imaka halkaa ku haysanaa ma jirto. Dee waxaannu walaalaha iyo ka codsanayna iyo dadka islaamka ah inay dee noo sabafalaan oo biyo noogu tuburracaan oo xanaano noogu tuburracaan oo iskuul noogu tuburracaan oo maxay haytooy saldhig noogu tuburracaan oo maalinkan maanta ah dee ayna gacan qabtaan walaalaha iyo.
Dadkaas baahidahooda aasaaska ahaa wax allayaala waxay hayaan ma jirto. Halkan waxaa jooga carruur gaadhaysa ilaa 600 oo carruura, ilaa 500 oo carruura gaadhaysa. Carruurtaasi iskuul sare iyo mid hoose iyo mid macaamadeed iyo mid dugsi midnaba ma tagto. Midnaba ubadkaa intaa tiradooda leeyihiin midnaba ma gaadhaan. Taana yaroo UNICEF mar ay beri ay siisay ayaannu isnidhi wax ku dhiga, tiina kulayl iyo dabayl iyo roob iyo dhaxan midnaba way celin weyde. Waxaa la yaallaa wax dadkaasi maanta ay haystaan oo agabka waxbarashada ahi ma jiro. Halkaa waxbarashada dadku waa ta ugu liidato ee ugu sibharisan.
Imanka saacaddan la joogo haddeer gurigii ka soo quraacaan isidhi, iyadoo quraacdii bisil baan biyo waayo, waan ka soo noqday. Iyadoo bisil baan ka soo noqday biyola'aan aawadeed. Kii naga xanuunsada Burcaanu ula carara.
Meeshii station kuma haysanno. Umushu waxay loo qaadaa magaalooyinka. Intaa inay dee dhibaata sii gaadho ama soo gaadho ama halkanba ku dhiigbaxdo waa wax dhici karaa. Walaalayaal, waxaanu idinka codsanaynaa ummadda islaamka iyo maxaanku dhahay reer Yurub iyo cid allaaliya ciddii deena maqlaysaba, walaalayaal, inaad dee wax nooga qabataan.
Sidaasaanu nahay, dadkaasaanu nahay. Halkaa Alla keenay aami alla aaminna waanu nahay. Beenna ku sheekaymayno, waa naga run. Waxalaaliya wax adduunyada waxaanu ku haysanaana ma jiro. Dadka miskiinka ee caydha ah ee xoolihii ka baxeen baanu dee xoolaha iyagaanu cuni jiray. Ilaahay baa halkaana keenay. Laba aan isoqoonna isu keena waa Ilaahay buu yidhi. Dal iyo dabadba waanu u baahnay.
Kaamkani Awshukri ee duleedka magaalada Burco ayaa waxaa ku dhaqan dadka ay xoolahoodu ka saartay abaartii ka dhacday Somaliland, iyagoona dadkani ay sugayaan kaalintii ay ku lahaayeen wax u qabashadooda xukuumadda Somaliland. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco.